Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta annagoo joogna magaalada London, waxaanu aniga halkan Muxiidiin Good u tagnay wasaaradda arrimaha dibadda Ingiriiska. Waxaan u tagnay qaaraanbixiyayaasha iyo saaxiibada Somaliland. Waxyaabo badan baanu kala hadlaynay. Runtii ballan muddo aanu sugaynay buu ahaa. Waa annakii berigii hore Belgium iyo Yurubba tagnay, mar hore aanu is aragnay. Waxyaabaha ugu weyn aanu kala hadalnayna wuxuu ahaa inay jiraan dad badan oo British citizen oo plastic citizen ah oo waddankan dhibaato ka wada Somaliland, halkana degan. Nimankaas magacyadoodii iyo faylashoodii oo dhan waanu haynaa, halkan baanu ku haynaa, faylashan baanu koobigoodii u dhiibnay. Lacagyagu lasoo dhacay oo dhul badan lagu iibsaday, guryo badan halkan England lagaga iibsaday, guryo London iyo Birmingham iyo Dubaiba, liisaskoodii iyagana waanu u dhiibnay. Muhiimadda ugu weyn waxa weeya nimankaa labada jinsiyadood haysta Ingiriiska, baasaboorkiisa uu ka mid yahay Saleebaan Gaal oo ah ninka runtii qasaya waddanka ee guurtada haysta, uu ka mid yahay Xirsiga ugu dambeeya oo qaatay, ka mid yahay wasiirka duulista, ka mid yahay Baashe Cawil, marwadu ka mid tahay, inay dad badan oo caynkaasoo labada jinsiyadoodba haystaa waddanka Somaliland ka wadaan dagaalo sokeeye, qas aada u weyn ayaanu kala hadalnay. Runtiina waxay madasha aada iyo aad bay madasha u ixtiraamayeen, noogalana hadleen. Marka nuu tagnayna waxay ka yaabeen oo qora ugu weynaa wuxuu ahaa iyagoo in badan madasha doonaya inay arkaan inay sidii baryihii hore oo Kulmiya mucaaradka ahaa waxay yidhaaheen sidoodii uma hadlaysaan, oo iyagu waxay odhan jireen Somaliland oo dhan halaga hay-adaha laga saaro, dowladda cunaqabateyn ha la siiyaan, waxba la siin caynkaa la. Annagu midna maanu odhan. Waxaanu nidhi dowladdu waa dowladdeydii, wixii development iyo hay-adaha soconaya ha loo wado. Annagu waxaanu ka ashikoonay shakhsiyaad ilaa 7 ilaa dhowr iyo toban qofa oo jinsiyada Ingiriisa haysta iyo dadka mushkiladda wada ayaanu u sheegnay, kuwaas inaanu cunaqabateyn account kastay leeyihiinna dabagallo, halkana maxkamadda lagu saari karo waxay dal kaloo dabaddaa kasoo qabtaa. Arrinta labaad waxa weeyaan, shalayto waxaanu arkaynay ninkayna Warcadde la yidhaha, wasiirka arrimaha gudaha, oo hanjabaya oo madaxweyne ku-xigeenkii iyo labadii korneelag taagan yihiin. Runtii madaxweyne ku-xigeenka isagaa feel sorry for him, waaban u naxay, waayo nin weynoo intuu wax rag la galay saxeexay, intuu wixii rag saxeexu yidhi waxbaynu iska ognay lagu soo diiday oo la yidhi orodoo iska tag, ma ogoline, waxaaga waxba kama soconayaan. Markii horena shaqo la geliyey, ha iska camagcamagleeye, wax allaalo wax micna lu ku hadlay may jirin ninkaas madaxweyne ku-xigeenkii. Inan Waracadiyo runtii labada korneelo waxay xasuusiyeen baryihii 94-adii, dagaaladii sokeeyey iyo languageka ay ku hadli jireen. Runtiina Waracaddo waa nin mercenary oo kolba cidda ku shaqaysata raaca, waa la yaqaanaa. Waxyaabaha uu ku hadlay iyo hanjabaadu halkaa ka galay ayaan dhaweyto waxaa dhacday horuu caynkaa uga hanjabi jiray. Inaan Waracaddo odhan jiray waxbaan dilayaa mar kastaba, haddaad nin weytina lama yidhaaho waxbaan jiirayaa ama dilayaa. Waxaa jira Guuleed Daahir Samatar, mujaahidka guddoomiye ahaa, mudaharaadkii Burco ka dhacay markuu ina Waracadda sidaa imanka iyo si ka daran u khudbadeeyey, isagoo gaarigiisa iskaga fadhiyo halkaasoo kale tageen, askari yar xabad ku rido, dhaska warka gaariga ka galay. Anigu waxaan qabaa waa languagekii ina Waracadde ku hadlayay. Waxaan jeclaa Ilaahow Guuleed Ilaahay aan ku ridinay, alxamdulilah, laakiin hadduu ku dhici lahayna Waracadde uma joogi lahay. Waxaan leeyahay wasiirka ama ninka wasiirka ee positionkaa haystaa wuxuu adduunyada waxyaabaha quree lagu ixtiraamo waa mas-uuliyaddu hayo. Haddii sharcigu wasiir dadka ugu yahay, hadduu sharciga soo dhaafo waa waxba dhulkaa la jiidaya. Markaa sharcigaa lagugu ixtiraamaya, sharciga ku joog baan leeyahay. Ballan baanu kugu qaadnay dibad iyo gudo inaan lagu eegayo kelmad kastaa tirina inaan record garaynay, kelmad kastaa tiri way record garaysantay. Haddii inan yar xabadiintii mudaharaato ay gaadho, ballan baan kugu qaaday inaan silsilad kugu soo qabanno. Bal sharcigaad wax noogu tahay, markaad sharciga soo dhaaftid wasiirnimada ay ku daawadaan, ay kugu qoslaan sidii libaax tuurtuurtay hadalka. Haddaad isleedahay waad ku dallacday, siiro baad ku noqotay aan jirin, tii horaad dalka ku baxsatay. Anigu waxaan ku leeyahay dowladdii Ingiriisku way haysaa rikoorkii oo dhan, annagoo iska keena celinayna. Intaasaa hadalkaga baxaya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Hadalka muhimkiisii Saciid baa dhameeyey oo sidaa uu sheegay, wasaaraddii arrimaha dibadda Ingiriiska iyo deeqbixiyayaashii iyo saaxiibadii Somaliland ayaanu la kulanay iyo dadkii daneynayey. Waxaanu kala hadalnay oo u sheegnay oo ay naga aqbaleen oo ay hawshooda gelayaan dadkan Somaliland qasaya ee baasaboorada Yurubiyanka iyo Ingiriiska iyo ajnabiga wadaysta, kamana ogolaan naba yidhaahdeen cid kalaba ha qastee. Saleebaan iyo Xerso iminka sanadkii u dambeeyey qaatay iyo Inamada afarta ah ee aan isbedelin ee afartuba sitaan Ingiriiska baasaboorkiisa inay dalka duumiyaan ka aqbali mayna bay yidhahdeen. Way nagu raaceen guddigood. In sidaa uu Saciid u sheegay baanay u dhacday. Nimankii xalay hadlay ee saddexda ahaa ee isag taagnaa ee hanjabayey wasiirkii daakhiliga, wasiir dadkiisii usii sheega oo inuu dilayo oo xabadaynayo intuu usuu sheego kaga dhameeya, adiga ka horba lama arag ina waran cadde. Laakiin Aadan Yunis nin la odhan jiro sidaadaa beri aada u kibriyey ayuu dallaayad u gabiyey. Nin dallaayad odhan jiro oo caalim ahaa, gabgab faranji gaadhiyo darees gaale camalkeeda abidkiiba guul kama hantiye nimu garxiiraaye gashinliyi ninkaga tegeen godobay qaaxaynin inta inuu gumeediyo nin raga tenis kusoo gaadhay ee gaadhba gaadh naga bedelay goor dambaa timi ayuu gebiga muhimkiisu ahaa. Seedigay Musabixi iyo abtigay Maxamed Kaahinna waxaan leeyahay, geelaa loogu heesaa, ragna dhuunuu kuu dhex joogaa, ragna dhaqashuu kugu dhuubtoo kugu dhabar jabay. Ilaahay idinkama dhigo kuwaas ayaan leeyahay, iyagoo waan u tulayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.